Dhakhaatiirta ay nagu soo badanaysay ajaanibtii number one bay ka yihiin qaliinka batay, number one bay ka yihiin, number one bay ka yihiin. Weliba ajaanibtu lacagta aad bay u danaynayaan, si aan loo eriyin waa inuu lacag soo saaro. Caqabadaha kale saameynta nagu leh, waxaad arkaysaa inan dhan oo midwife ah oo mulisa oo case miiska u saaran yahay oo haddana ku jirtaa maxay social mediahii ku jirta oo mobilkii isticmaalaysa.
Imisa caruura amba imise ilmoodba hooyada lagu qali karaa, Umal Khayre?
Horta cabashadaasi waa cabasho jirta, practically aniga way iigu dhacday, anigaygaa kula hadlaya way iigu dhacday. Hablihii umulisooyinkii ee jaamacaduhu soo saarayeen, horta dhibta ugu weyn jaamacadaha wata. Jaamacadihii waxay soo fasaxayaan dadan aqoon ku filan lahayn. Anu soo taagnaa siday mobil u isticmaalaysay inuu gaadhay heer uu ilmihii dhulka kusoo dhaco. Gabadhiina way sare taagan tahay, intaa way foolanaysaa, way cabaadaysaa, heer uu dhulka kusoo dhaco ilmihii ayuu gaadhay.
Markaa gabadhii ka mas-uulkayda umulinaysayna way kor taagan tahay.
Way Kor taagan tahay, iyadna miidiyahay ku jirtaa, moobilkiibay ku mashquusha.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijaynu kaga hadli doono waxyaabaha soo badinaya qaliimada dumarka iyo waxyaabaha keena iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortegi karo. Brograamka waxaa iigu martiya Doctor Umalkhayr Maxamuud Cumar oo muddo 10 sano ah ka howlgalaysay daryeelka kala duwan ee haweenka iyo qaliimadooda. Waxay ka howlgashaa Umalkhayr dhakhtarka weyn ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale dhakhtar baraafada oo isaguna ku yaala isla magaaladaasi Gabiley. Umalkhayr, waan kusoo dhaweyneynaa.
Waan dhowahay, hoodoola.
Hahay, bal annagiyo daawadayaasha in yar ismar, Umalkhayr waa tama Umalkhayr intaynaan programkiina guda gelin?
Umalkhayr waa dhakhtaradan ka hor fadhida, hoodoy. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Umalkhayr Maxamuud Cumar. Waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka qalin jabisay 2014-kii jaamacadda University of Hargeysa ee Hargeysa ku taala. Intii intaa ka dambeysay, 2015-kii ilaa 16-kii, waxaan ka howlgeli jiray cusbitaalka Community Hospital ama dhakhtarka Xuseen Dhaqle, saasay dadku u yaqaanaane. Wixii ka dambeeyey 2017-ka aakhirkiisii ilaa hadda waxaan ka shaqeeyaa Gabiley General Hospital iyo cusbitaal kale oo gaar loo leeyahay oo Umulkalkaal Hospital layidhaa oo isla Gabiley uun ku yaala. 10-kii sane u dambeeyey markaa waxaan ku shaqeynayay obstetric and gynecologist. Waxaan u shaqeynayay markaa haweenka, daryeelka haweenka markay uurka leeyihiin iyo markayna marxaladda ayna uurka lahayn, waxalla wixii dhiba ee ku timaada ayaan u shaqeynayay 10-kii sane u dambeysay.
Aada iyo aad. Umalkhayr, ay maanta programkan wuxuu ka hadlaya qaliimada. Su-aashayda koowaad haddii aan galo, waa maxay qaliinka lagu sameeyo hooyadu?
Qaliinka hooyada lagu sameeyaa waa qaliin waxaa loo yaqaanaa cesarean section, waa jeexid ama qaliin siday dadkeenu u yaqaanaan. Waa hooyadii oo la arkay inay dabiici si dabiiciya u dhashaa inay halis ama iyadu ku jirto ama ilmuhu ku jiro. Kabacdi waxaa la doorbidayaa markaa si halistaa looga badbaado kusoo foolle hooyada in hooyadii la jeexo oo caloosha xagga hoose ay xogga dumarku u yaqaanaan laga dilaaciyo. Dilaaca dusha laga dilaaciyey ilaa iyo hoosta lakabyada kala sarreeya oo dhan waa la jeexi doonaa, ilaa makaanka waa la jeexi doonaa. Kabacdina ilmihii baa laga soo saari doonaa. Qaliinkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cesarean section afka qalaad, ama jeexista dumarka ilmaha lagu jeexaa. Waa qaliinka noocaasa ee lagu sameeyo. Waxa qaliinkaa fulin kara waa dhakhaatiir. Laba nooc baa loo fulin karaa. Mid waa mid lasii qorsheeyey oo hooyada inta lasii arkay waqtigii ay uurka siday haliso la xidhiidha darteed hooyada ama dhibaatooyin ay qabto darteed baa loosii balaangareeyo, loosii qorsheeyey in hooyadan ay qaliin ku dhali doonto hadhow. Midna waa mid xaalad emergency ku timaada oo waqtigii ay foolanaysay la arko inay hooyadani halisi kusoo waajahan tahay ilmihii ama iyada laftirkeedii ama labadoodaba. Kabacdina qaliinka deg deg loo galo Waxaa la odhan doonaa waa emergency CS, ka kalena waa elective baa la odhanayaa oo waa ku lasii qorsheeyo, lasii balangareeyay. Labadaa hab buu u dhici karaana.
Maxaa keena, Umalkhayr, in hooyada la qalo?
Maxaa keeni kara? Sababo badan baa keeni kara hooyada in ilmaha lagu jeexo oo ay si dabiiciya u dhali kari weydo. Sababo waxay noqon karaan kuwo iyada ka yimaada oo hooyada laftirkeeda ka imanaya, sida hooyadii oo kale hadday miskaheedii yarta yihiin, waa hooyadaasi jeexid bay noqon doontaa. Hadday hooyadani xaalado caafimaad qabto oo ah sida macaan ayay leedahay, macaan waxaa jira markaa uurka la xidhiidho oo waqtigii uurka u yimaada, markay uur qaaday hooyadii macaan bay yeelatay, kaasoo kalena wuu sababi karaa inay hooyadaasi hadhow qalliin ku gasha ilmaha. Wax sababi karoo kale hadday wadna xanuun leedahay, wax sababi kara dhiikarka uurka ee waqtiga uurka yimaada ee dumarkeenu milix ba u yaqaanaan had iyo jeer, milix baa kusoo booday, in badan baad maqashaan filaya, kaasaa keeni kara. Marka xaalada iyada laftirkeeda ka yimiday baa sababi kara oo ay kuwaasi kamid yihiin. Waxa keeni karaa oo kale dhibaato ka timiday xagga ilmaha yar, ilmihiibaa aada u weyn, markaa miisaankiisiiba aada u weyn. Waxaa la arkay hooyadan inayna iswaafaqsanayn miisaanka ilmaha iyo hooyada marinkii uu soo mari lahaa ee ilmuhu. Kabacdina waxaa la go-aaminayaa markaa in la jeexo, laga soo saaray ilmihii. Mararka qaarkood ilmihii ayaa xaalad halisa ku jira oo sidoo wuu siriiray oo kale, sababo badan baa sirirka keeni kara, laakiinse ilmaha dartii baa loo jeexayaa marka la arko ilmihii oo sirira, iyadoo dhali karta hadhow hadduu dee maxay hayday sirirkaa ku baktiyo, ayaa waxaa la doorbidayaa 9-kaa bilood hooyadaasi maadaama ay lasoo tacabsanayd si ay ilmo u dhasho, si ay ilmo caafimaad qabo u dhasho, kol hadduu siriray ilmihii in la qalay noqonaysa. Sababaha qaar waxaa ka iman karaan foosha. Foosha hadday wax horumaraba sameyn weydo oo ay hooyadii foosha way bilowday, way foolanaysaa, waxba wuu furmi waayey makaankii, nabur fara badan baa haya, waxba wuu furmi waayey, naburba way yeelan weyday, dawadii radiidka xataa la siiyey waxba way yeelan weyday, way ka jawaabi weyday waxba, oo foolba waa la arki waayey. Qaliin baa markaa ku xigay doona, marxalada ku xigta looga gudbaya waa qaliin, yacni waa foosheedii horumar sameyn weyday ayaa loo qali karaa. Mararka qaarkoodna iyadoo soo foolanaysay xaalado emergency oo foosha dhexdeeda yimaada oo yacni foosha uun yimaada ayaa loo qali karaa. Sida tusaale ahaan oo kale hooyadiiyo foolanaysa ayay yixdii ka bururtay, waxa soo raacay xudunkii dheeraaya la jarayay, cord prolapse baa loo yaqaanaa. Waa halis markaa ilmaha halistana ku jira, degdeg in loo qalay noqonaysaa. Mararka qaarkood hooyadii foolanaysay unbaa dhiig butaacay oo dhiig bilaabay, markaa emergency bay geli doontaa, waana caqabad timiday waqtigii foosha, madheertiyo gidaarka kasoo ruqaansatay, dhinac bay kala soo guyi kartaa, totally bay soo wada guyi kartaa. Markaa taasina waa xaalad kadisa oo halis gelin karta hooyadii iyo ilmaha, halista u badanna ilmaha ku jira, kabacdina waa la qali karaa. Markaa sababuhu xagga hooyada, xagga ilmaha iyo xagga foosha laftirkeeda ayay ka iman karaan, saddexdaa dhinacba. Mararka qaarkood ayna sababahaasoo dhani jirin baa dhici karta oo haddana hooyadii jeexid u baahato. Sababtu waxa weeyaan ilmaha ilmo qaaliya ah, caruurta waa wada qaali, waa run, laakiinse way kala qaalisan yihiin, way kala qaalisan yihiin. Waxaan ka wadaa hooyo 10kii sane u dambeeyey guri kelideed joogtay oo aan caruur dhalin, ilmaha 10 sano kabacdi ay uurkiisa ay qaaday, waa ilmo aada u qaaliya. Marka waxaa la doorbidaya kaas ama waa ku lagu soo beerayba tusaale ahaan oo kale, kuwaasoo kale looma ogolo markaa foosha processkii dheeraa iyo tacabkii inuu maro, shortcut baa loo sameynaya si ay u dhasho. Marka waxaa laga sababi karaa in maxay hayday qaliin ay gasho hooyadii.
Doctor Malkhayre, in hooyadu ay caadi u dhasho, si dabiiciya u dhasho iyo in la qalo, keeba halis badan?
Waxaa halis badan in la qalo. Dabiiciga mar walba wixii dabiiciya ee normal ee natural ayaa ka fiican maxay hayday wixii kale ee korka socotay ee dulsaara. Marka hooyooyinka mar walba waxaan kula talin lahayn inay caadi u fooshaan, foosha xamilaan. Mararka qaarkood waxaa hooyadii laftirkeeda intay kuu timaado ayay ka odhanaysaa, "Foosha aniga waa laygu dhibaa, fooshaydu way waqti dheer tahay, odaygayga waan kuu keeniyey, ka dhaadhici, maba rabo inaan foosho, iqal, iqal, iqal." Markaa dumarka waan ka waaninayaa taa. In lagu qalo iyo inaad caadi u dhashaa inta cirka iyo dhulku isku jiraan ayay isku jirtaa. Waxaa ka fiican 200% inay si dabiiciya u dhasho hooyo kasta oo aan wax halisa iyada iyo ilmaha midna ku jirin, inay caadi u dhashaa ka fiican.
Xanuunka foosha waa wax iska fudud oo la ilaawi karo oo saacado koobana, laakiinse kani wuu ka tacab iyo hawl badan yahay.
Umal Khayr, bal waxaad iga warantaa halisaha uu leeyahay qaliinku, in hooyada la qala, halisaha ay leedahay.
Haliso badan buu leeyahay in hooyada ilmaha lagu qalaa. Halisahaasi waxaynu u kala saari doonaa saddex qaybood. Halisaha qaar waa kuwo yimaada isla waqtiga qaliinka lagu guda jiro, isla waqtiga qaliinka gacanta lagu hayo. Hooyadaa waxaa ku iman kara dhiigbax, markaa dhiigbaxaasina halis ayuu gelin karaa. Marka qaliinka kadib waxyaabaha halisahee uu leeyahay waxaa kamid a infection inay qaado, meeshii inay dib u furato, inay u baahato qaliin labaad, ku saddexaad, ku afraad ayaa dhici kara, oo ilmo lagama soo saaraya kuwaa dambe, yacni dib bay u furatay. Wuxuu sababi karaa markaa heer ilaa iyo makaanka in laga tuuro ah ayuu sababi karaa qaliinka koowaad ee ay gashay hooyadaasi. Marka waa infection yimiday baa sababi kara oo heerkaa gaadhsiin kara. Markaa qaliinka laftirkiisa inta lagu guda jiro xataa waxaa iman kara in suuxdinta dawadii lagu suuxiyey ee markii la qalayay lagu suuxiyey inay halis gelin karto, oo iyada gebigeedaba galaafan karto oo ay u dhiman karto xataabaa suurtagala. Haddayna u dhimanna dhaawac weyni uu usoo gaari karo suuxdinta iyo qaliinkaasi inta uu socdaa. Markaa qaliinka gudihiisana halis weeyaan, haliso badan baa jira. Qaliinka hadhow marka laga baxana infection baa ugu halis badan oo ay hooyadu qaadi karta. Hadhow toole fil mustaqbalna dee waa makaan nugul oo dhaawacan oo dhaawac baa ku yaala. Markaa saddexdaa halisoodba wuu leeyahay qaliinku.
Doctor Makherey, hooyada la qalaa ilmo dambe caadi ma u dhali kartaa?
Haa, way u dhali kartaa, welibana jaanisku aad buu u badan yahay. Waxaa percentageku gaadhsiisan yahay 60 to 80% hooyadu caadi bay u dhali kartaa. Waxaan anu iska leeyahay 60 to 80% maaha, waxa weeyaan waa wax qoran oo dejisan oo laysla yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa markaa vaginal birth after normal, after cesarean section, ama qaliinka kadib. Ilmihii koowaad hooyada waa la qalay, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, wixii dambe Ilaahay siiyey caadi may u dhali karaysaa? Way u dhali karaysaa, laakiinse shuruudaa ku xidhan. Shuruudda koowaad waxa weeye uurkan dambe yimiday iyo uu ilmihii hore lagu qalay waa inuu space u dhexeeyo. Taasayna dumarkeenu ku baraarugsanayn, iyadoo la qalayba isku nuug qaadayaan, taasna waa halis weeyaan. Waxay u baahan tahay markaa hooyada la qalaa ugu yaraan 12 bilood ama 18 bilood inay caloosheedu madhnaato oo ayna uur degdega qaadin oo ay qaadato waxyaabihii dhasha lagu kala korinayo. Kabacdi haddii spacekaa samayso hooyadaasi ay maxay hayday ka maran tahayna sababtii marka hore loo qalay, ay ka maran tahay sababtii marka hore loo qalay. Waxaan ka wadaa, yacni haddii markii hore loo qalay ilmuhu gudban dartii, kii labaad ay spacekii samaysay oo ay kala korisay, laakiinse ilmahan iminka ay sidaano u gudban yahay, dee qaliinunbay noqon. Laakiinse waa in sababtii markii hore loo qalay ay ka maran tahay. Waa in fool dabiici ay qabato oo lagama foolinayo hooyadii markii hore la qalay. Waa in ciddan u shaqeynaysa ee dhakhtarka iyo midwifeka ay kusoo horeynaysaaba ay ku dhiirigeliyaan hooyadii inay imika xaaladeedu ayna wax halisa ku jirin, cishadaa hore halis jirtay darteed loo qalay, imika ayna jirin halistaasi, ay foolan karto oo la tijaabin karo in maxay hayday caadi ay u dhasho. Haddii la sameeyo markaa sidaa, way dhali kartaa hooyadu 80%, 60 ilaa 80% caadi bay u dhali kartaa. Waxaa kaloo muhiima inay dumarku ogaadaan ku baraarugsanaadaan hooyada hal mar haddii la qalo ayay haysataa jaaniska ay isku dayeyso kuwa dambe inay caadi u dhali karto. Laakiinse maaha hooyadii laba jeeroo hore la qalay. Hooyada ilmihii koowaad, kii labaad la qalay, ama iyadoo caruur badanoo hore soo dhasho, afar hore soo dhashay, kii shanaad, kii lixaad oo isku xigay haddii la qalay, kuma jirto iyadu jaaniska ma haysato. Hal mar waa inuu yahay qaliinkaasi. Laba iyo wixii ka badan ee qaliina, xataa haddii kala korisoy 10 sano, 8 sano, 5 sano ay kala koriso, wixii dambe qaliin buu noqonayaa. Waayo waxaa laga baqanayaa uurka culayskiisii iyo naburka fooshee yimaada inay qaraxdo meeshii berigaa hore la qalqalay ee lagu noqnoqday.
Imisa caruura Amba mise ilmoodba hooyada lagu qali karaa, Umal Khayre?
Horta ma jirto limit go-an oo maxay hayday u dejisan. Waa individual based oo waxay ku base garaysan tahay uun maxay hayday qofka xaaladihiisa iyo marxaladaha uu ku jiro. Laakiinse guud ahaan haddaynu dadka u fududayno, hooyada markastoo qaliinku ku bato oo laba, saddex, afar, shan, lix lagu qalo, markastuu nambarku bato halista ayaa sii badanaysa. Halistu makaanku ku qarxi karo, halista maxay haydey ay madheertu meel ka baxsan makaankii ay fogaan karto, ilaa muruqa tegi karto, ay ku beermi karto. Waana xaalad halisa, placenta accreta loo yaqaanay. Marka halista ayaa aada u fara badanaysa markastoo nambarka qaliinku bato. Safe waxay tahay hooyadu oo aan laga baqanayn caqabadaha yimaada waqtiga uurka iyo uurka kabacdiba iman karaa, aan laga baqanayn haddii laba ilaa saddex qaliin ay gasho. Saddex qaliin wixii ka badan halis bay hooyadaasi ku jirtaa oo makaanku wuu qarxi karaa caruuraha dambe uurarkooga. Waxaa kaloo madheertaasoo kale ayaa caqabad noqon karta. Wuxuu sababi karaa in makaanka gebigiisa laga tuuro uurkaa dambe ay qaaday dartii hadduu nambarku farabato. Marka mar walba lama doorbidaya nambar aada u fara badan. Innagana Soomaalida dhasha waan iska jecelno, waxaa la rabaa toddoba, sideed in lagu qalo. Waxaan xusuustaa ilmihii toddobaad gabadh lagu qalay halkan dhakhtarka weyn oo loo soo bandhigay, maxay hayday, 2021-kii aakhirkiisii bay ahayd. Waxaa loo soo bandhigay in tuumbooyinka laga xidho maadaama ay qaliinkii toddobaad galayso. Maasha Allah, welibana caruurtaasi u wada noolaayeen oo maca kan la qali doonaa wuu noolaa. Way diiday, weliba way isku aamini weyday in dhakhtarkii usoo bandhigay meel uu ka agdhow yahay ama meelu joogo lagu qalo. Ha, inay sii waday rabtaa, waana halis weeyaan. Ha, waa halis, waa halistaa badanaysa mar walba. Halistaa badanaysa darteed lama doorbidayo afar wax ka badan lama doorbido. Haddii lasii wadana halistaa badanaysa.
Caruuraha dambe ay hooyadu ku qaadi karto caloosha, qalimadan faraha badan marka khatar bay ku keeni karaan in hooyadii mar walba la qala makaankeedii amba waxyeelo soo gaadho?
Haa, halis bay ku keeni karaanoo makaankii wuu nuglaanayaa. Waa kow horta makaankii wuu nuglaanaya. Makaanka markaa cishaba meel lagama jeexo, hal meelunbaa laga jeexaya. Afar haddii lagu qalo hal meelunbaa laga jeexaya, shan haddii lagu qalo hal meelunbaa laga jeexaya. Markaa meeshii la qalay ee la tolay ee la qalay ee la tolay ee la qalay ee la tolay ee lagu noqnoqday way nuglaanaysaa. Meeshaasi markay nuglaato waxay u fududaanaysaa 9-kii bilood ee uurka markay hooyadu uurka dambe qaaday cuslaato, way iska furmi kartaa, way furmi kartaa. Inta u badan Ilaahay baa ina ilaashanayo, ma furanto, laakiinse way dhacdaa. Ha, way dhici kartaa, waana wax dhaca oo yimaada. Kiisaska qaar waxay ku imanayaan pre rupture baa la yidhaayo, iyadoo xuubka yare u sarreeya uun is haysto. Weliba waqtiga lala ballamo ma yimaadaan. Dumarka qaliimada galaa waxaan kula talinayaa in waqtiga marnaba ayna fool sugin, ayna sidka gebagabadiisana sugin. 38 week markay gaadhaan, 38 usbuuc in la jeexo, waa bisha sagaalaad bartankeeda, waa hooyadii qaliinada hore lahayd, si halistaa looga badbaado. Iyadoo saddex afar hore lagu soo qalay ay guriga iska joogi joogi joogi, waxay iman maalinkay fool dareento. Marka inta la diyaargaloobaya preparationka lagu jiraba wuu qarxi gaadhayaa. Qaarkood iyagoo qarxay bay ku imanayaan, qaarkoodna waxay ku imanayaan iyagoo pre rupturekaasa, yacni oo xuubka yaruunays haysto ayay imanayaan. Taasna aad bay u halis badan tahay. Si taa looga digtoonaado, kow qaliinada inaan la badin baa muhiima. Waxaa muhiima inay hooyadu la socoto xarun caafimaad, waqtiga lala ballamana ay timaado.
Umalkhayre, hooyadu muddo intee leeg bay ku bogsan kartaa amba ay qaadatay inay bogsato maadaamay qaliimo ay gashay?
Waqtiga cusbitaalka horta waa 2 ilaa 4 cisho. Hooyada yacni aan wax mushkiladoo kale jirin way iska ladnaanaysaa. 2 ilaa 4 cisho way ku fiicnaataa oo way soo raysaa. Kabacdina waa laga fasaxaa cusbitaalka haddii xaaladeedu fiican tahay. Bogsiimuhu wuxuu qaadanayaa moderate recovery ama recovery iska fiican oo ay iska soconayso, howlaha wixii yaryar oo dhan iska qabsan karayso, waa ilaa iyo waxay qaadataa 4 to 6 weeks, 4 usbuuc ilaa iyo 6 usbuuc ayay qaadanaysaa. Full recovery hooyadu waxay gaadhaa 8 usbuuc markay u dhammaadaan ayay gaadhaa. Hooyada markaa waqtigaa ku jirta waxaa muhiima oo aada u fiican inayna qaadin waxyaabaha culculus, foorarsiga ay iska ilaaliso, ilmaheeda wax ka culusna inaanay qaadin ayaa muhiima.
Oy nasiimana u badnaato. Socodku waa muhiim oo way soconaysaa. Hadday socon weyda, caqabado kale ay yimaado halis ku ah nolosheeda.
Muddo intee leeg bay markaa hooyada is ilaalin kartaa?
Waxay is ilaalinaysaa 6 wiig ilaa 8 usbuuc inta u dhaxaysa. 6 bilood intay ka gaadhaysana waxaa la diidan yahay inay wax culus qaado. Biyey ku dhurtay qasaalad, biyey ka dhuraysaa maanta dhan, qasaalad iyo dhar bay jiidjiidaysaa, wax culus iyo fadhiyay hoostooda waan xaadhayaa odhanaysaa. Waa khalad, waxaasi looma baahna. Wixii culus oo dhan 6da bilood ee u horeeya ilmaheeda wax ka culus inay qaado looma baahna.
Umal Khayray, hooyada haddii ilmaha koobaad lagu qalo oo ilmihii koobaad la qalo yar ay dee ilmo dambe calooshii galo, khatar intee leeg bay leedahay?
Hooyada ilmihii koobaad inta lagu qalay isku nuuga qaadee hore degdeg u qaaday, horta waa khatar, lamana doorbidayo. Laakiinse jaaniskii way haysataa lagu tijaabin kari lahaa ee foosheeda lagu tijaabin kari lahaa. Xaaladeeda si dhow baa loola socon. Fool dabiiciyo naturalihi hadday u timaadana waa laga warsugi karayaa inay caadi u dhasho hooyadaasi iyo in kale. Inta u badanna caadi bay iskaga dhalaan. Hadduu spaceku aada u sii yaryahay oo bishii la qalay bisheediiba ay fool kuugu timaado, taa dulqaad badan looma yeelanayo inay fool badan lagu eego. Cabsiduna maaha dhan kale, waxaa laga baqanayaa meeshii markii hore qaliinka la qalay inay dib u furantaa laga baqanayaa.
Iyada hooyada laba iyo saddex lagu soo qalay, inuu ilmo markii caloosheeda galo oo ilmo caruurtiis ku noqnoqdaan, khatar intee leeg bay keeni kartaa?
Khatar waxay gelin kartaa, waxay soo dadejin kartaa, maxay hayday, qaraxii aynu sheegaynay ama uterine ruptureka wax loo yaqaano, inuu makaankii qarxo ayay soo dadejin kartaa. Kolka lama doorbidayo hooyada ilmaha lagu qalaa ugu yaraan 18 bilood, 12 bilood ugu yaraan ilaa 18 bilood inta u dhaxaysa waa inay caloosheedu madhnaato oo ay kala koriso. Tii caruurta badan lagu qalayna waa inuu spaceku intaa kasii bato oo 3 sano, 4 sano ay u kala dhexdhexaysiiso caruurta. Taas waxay siinaysaa jaanis uu ku bogsado makaankii, waxay siinaysaa jaanis, maxay haydey, caruuro dambe lagu qali karo. Haddii saddex isku nuugoo degdega dhasho, waxaa dhici karta inaanay wax dambe qaadi karinba oo ay halis ku noqoto, waayo waxaa laga baqanayaa meesha inay dilaacdo. Si dhib yar bayna ku dilaaci kartaa. Marka mar walba bisha bisheedii culays culayskii lamid ah amaba kasii badani u saaran yahay. Kolkaa waxaa la doorbidayaa hooyada mar walba space samayso, jaaniska caruura ku qalkiina wuu usii badanayaa.
Badanaa, Umal Khayre, waxaa la idhaahdaa dhakhaatiirtu iyaga ka mas-uulo in la qalo gabadha oo waqti badan ay hooyada ku foolata ma siiyaan, oo mar waxa la dhaha dhaqaale ay ku raadinayaan oo qalliinka waa kan ka dhaqaalaha badan foosha caadiga ahayd. Bal waxyaabaha maxaa ka jira?
Horta wax badan baa ka jira arintaas, wax aada u badan baa ka jira. Dhakhaatiirtu waa marka koowaadee dhakhtarka, dhakhaatiirtoo keliya gacanta kuma hayaan qofkii umulayay. Dhakhtarka waxaa loo yeedhaa haddii wax caqabada ay aragto umulisadu. Umulisooyinkeenii oo umulisooyinka fiican ee la helayaaba aad bay u xadidan yihiin. Haddana sanad walba jaamacadihii waxay soo saarayaan intaasoo midwives, intaasoo umulisaha lasoo saaraya. Intaa umulisee lasoo saaray khibrad ku filan ma haystaan, ma haystaan aqoon, ma haystaan dabci fiican oo xataa hooyadii loo dhibirsanaado lagula dhaqmo, ma haystaan samirkii. Waa hablo yaryar, may arag badida dhibtan iyo fooshan iyo tacabkan may arag. Kabacdina markay si adag laba jeer ula hadasho, waxaa dhacaysa in "Dhakhtarka igu yeedha, dhakhtarka igu yeedha" gabadhii ay tidhaahdo. Dhakhtarkii marka loogu yeedhana la siiyo information qaldan oo lagu yidhaahdo "Gabadhan ilaa maanta jaqaaqdunbay haysaa, wax iska bedelayna xaaladeedii ma jirto. Tan iyo markay ii timiday intaasay maraysay" odhanaysaa, waxalla wax iska bedelay xaaladeedii ma jirto. Marka dhakhtarkiina go-aan aada u qaldan oo kale inuu qaato, gabadhii qaliinayna u baahna inuu qalaa ayaa dhacda mararka qaarkood. Arrinta kale muhiimkaa waxa weeye in dhakhaatiir badan badan oo ajaaniba la wada keenay wadankii. Ajaanibtaas markaa looma keenin inuu ka umuliyo oo dee umuliso maaha dhakhtarkii, inuu dabcan caawiyo weeyaan gabadhii dhali kari weyday, uu caawiyo sidii ay normal ugu dhali lahayd, si dabiiciya ugu dhali lahayd. Laakiinse dhakhtarkan la keenay, maadaama kharash badan Lagu keenay oo uu u baahan yahay lacag buu qaadanaya isagu, salary badan baa meeshii laga siinaya, ama dowladi ha siisa ama cid kaleba ha siise. Si uu kharashkaa kharash lamida usoo saaro wuu qalayaa. Markaa si uu hawshii u kala yareeyo, hawshii iskaga fududeeyo, wuu qalayaa. Gabadh kastoo albaabka kasoo gashay in la qalo xaaladeedii maanta haddii gabadha foolanaysa la siiyo timekeeda, waxay qaadan kartaa hours, 12 saacadood, 18 saacadood bay qaadan kartaa fooshu, waqti ay ku foolato la siiyo. Markaa 18 saacadood, 12 saacadood ma kor taagnaanaya. Wuxuu doorbidayaa 40 minute uu qaliinka kaga soo baxayo ayuu doorbidayaa. Mar haddii loo yeedho mar labaadka soo xereeyuu odhanayaa wuu qalayaa.
Marka ma la odhan karaa dhakhaatiirtan nagu soo badanaysa iyagaaba sabab u ah in la qalo hooyada?
Dhakhaatiirta ay nagu soo badanaysay ajaanibtii number one bay ka yihiin qaliinka batay, number one bay ka yihiin, number one bay ka yihiin. Weliba ajaanibtu lacagta aad bay u danaynayaan. Si aan loo eriyin waa inuu lacag soo saaro. Lacagna wuxuu kusoo saarayaa markaa maxay hayday in qaliinkii in la qalo, ha in la qalo bishii intaasuu qalay laydhaa, intaasuu case ayuu qalay, iyadoo ka fiicnaan lahayd intaasoo hooyo ayuu qaliinka badbaadiyey oo caadi u dhashay, iyadoo ka fiicnaan lahayd.
Marka waxa laga yaaba isagu inuu dantiisii ka dhex arkayaba.
Isagu dantiisii buu ka dhex arkayaa, meeshaa uu joogana dantii baa laga dhex arkayaa. Kabacdina aad inay u farabataan qaliinkii ayaa maxay hayday kasoo baxaysa markaa halka.
Umal Khayray, maadaama dad muddo 10 sana haweenkiiyo daryeelkoodii qallimadii aad kusoo dhex jirtay, aadna looga cawdo haweenkeeni umulisooyinka ahaa adeegyada ay bixinayaan, ay siinayaan hooyadan marka amba ay xaalad fooli timaado amba qalin ku yimaado, haweenkana ay aada uga cawdaan, maxaa keenaya ayaa is leedahay?
Horta cabashadaasi waa cabasho jirta. Practically aniga way iigu dhacday, anigaygaa kula hadlaya way iigu dhacday. Hablihii umulisooyinkii ee jaamacaduhu soo saarayeen, horta dhibta ugu weyn jaamacadaha wata. Jaamacadihii waxay soo fasaxayaan dadan aqoon ku filan lahayn, waa number one. Waxay soo markay yimaadaan dadka aan aqoonta ku filan lahaynina mee xaruntii ay yimaadaanna, waxaa la yidhaahdaa qofku arrinuuna garanayn indhuhu ka tuuraa. Marka waxay inantii halkaas kasoo deebaxday ee maanta soo qalinjabisay, soo shaqo tagtay, waxay markaa qofku markuuna aqoon fiican haysan wuxuu isku haystaa inuu cirka iyo dhulka kala jiidayo. Ta kale, caqabada kale jirta ee aqoon darada ku xigtaa waxa weeye ma haystaan experience. Experience ma haystaan, experience ma haystaan. Waxaan ka wadaa mabayba dee lab skill ma laha. Meelo badan oo jaamacado badan oo intaasoo midwife soo saara oo waxaa jira aan wax fiicanba ayna dhex oolba, waxba lama soo tusin ardaygan, waxba lama soo tusin.
Practicalkii baa ka maqan.
Practicalkii baa ka maqan, iyadoon garan karayn inta makaanku furan yahay ilmahani intuu soo jiro, yixda ilmuhu may xidhan tahay mise way furan tahay, ayaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa lagu sii daynayaa hooyo. Marka hooyadaasna sababtaa darteed ayay qaliin u mutaysan kartaa, way dhacdaana mararka qaarkood. Marka waxaa ka jira halkaa caqabado. Caqabadaha kale saameynta nagu leh, waxaad arkaysaa inan dhan oo midwife oo mulisa oo case miiska u saaran yahay oo haddana ku jirtaa maxay social mediahii ku jirtaa oo mobilkii isticmaalaysa. Taasina waa caqabad weeyaan. Waxaan usoo taagnaa siday mobil u isticmaalaysay inuu gaadhay heer uu ilmihii dhulka kusoo dhaco. Gabadhiina way sare taagan tahay, intaa way foolanaysaa, way cabaadaysaa, heer uu dhulka kusoo dhaco ilmihii ayuu gaadhay.
Markaa gabadhii ka mas-uulkayda umulinaysayna way kor taagan tahay.
Way Kor taagan tahay, iyadna miidiyahay ku jirtaa, moobilkiibay ku mashquusha. Inuuba soo dhaco dhulka uu kusoo dhacay ayay sababtay. Waan u taagnaa, taa la iigama sheekayn, waan u taagnaa haa. Waayo waxaa iyadoo markaa ilmihii meesha laga qaaday, gabadhiina lasii wado, dhiiggii sirbaha da-ayo, ayaan imiday meesha, ayaan imiday goobtii.
Marka dadka falkaasoo kale ku dhaqma iyaga wax tallaaba ma laga qaada?
Waxba Tallaabo lagama qaadin. Wax alla wax tallaabaa oo laga qaaday haba yaraatee ma jirto. Ta kale waxaan u taagnaa dawli iyo meel walba way ka dhacdaa, dawliga welibana iyo meel walba dawligayna u badan tahay. Kuwan kale private-ada aad baa loo baqanayaa, dabadeetana qofku wuxuu ka baqanayaa in isla markaaba la eriyo ayuu ka baqanayaa.
Halkan kale isla xisaabtan buuran baan jirin. Markaas siduu miidiyahaas ugu jiray, alla miisaan baa hayaa, way cabaadaysaa, intaa waxbaa malaha igu soo dhacay, waa naga imika ku eegnay, iska fadhi oo hay, maxay hayday, sug sugta sidii loo hayay ay dhanna moobilkaa ka jiidaysa ee dhulka kusoo dhacay ilmahaas.
Waana mas-uuliyadda Ilahay kala xisaabtami doonoo dambaysa.
Ilaahay kala Xisaabtami doono weeyaan dabcan, haa, wakullu mas-uulin can raciyati.
Waxaad iga warantaa, Umalkhayray, hooyada iyo marka iyada la qalo, badanaa haweenkan cuntada way ka baqaan oo waxay dhahdaan cuntooyin yar fudud bay cunaan, hooyo shaah yar bigaysa, roodhi yar, waxaasay u badan yihiin marka hooyada la qalo. Ma jirtaa cunto hooyada ay cuni karta iyo cunto aanay cuni karin?
Hooyada marka la qalo ee qaliinkan imika aynu ka sheekeynayno la qalo, inta u badan midhiqirkeeda wax taataabashay ma gaadho, yacni suuxintuna ma gaadho inta u badan, midhiqirka taataabasho badanina ma gaadho. Qofka marka midhiqirka laga qalo, qabsin baa laga qalay, mayna midhiqirkaaba meel kale laga qalay, midhiqirkiisibaa la taabtay oo qaliin ku dhacay ama si kale wax looga qabtay, kaas ayay tahay cuntada inuu saacado badan laga daayo, kabacdina wax yar oo fudfudud loogu bilaabo oo step by step loo wado. Laakiinse hooyadan, maxay hayday, ilmaha lagu qalay way ka fududahay xaaladda. Labadaasaa markaa dadka iskaga qaldan. Qofka midhiqirka laga qalay cuntada waa laga ilaalin ilaa midhiqirku uu shaqadiisii qabsado oo uu la soo noqdo shaqadiisii. Shaqadiisii inuu qabsaday waxaa lagu yaqaanaa qofka ama naqas baa ka yimaadaa ama suuligu fadhiistaayo saxaruu fadhiistaa. Taas waxaa lagu gartaa inuu midhiqirkii shaqadiisii lasoo noqday. Taasi markaa waa baab gaara. Tan ilmahay noqotay kaan bay ku daba xidhiidhiyeen ilmihii hooyada lagu qaleeyay, iskuba qaarad lama joogo. Midhiqirka inta u badan lama taataabto, lama taataabto, qaliinna kuma dhicin, taataabasho kalena ma gaadhin inta ugu badan marka ilmaha ha lagu qalo hooyada. Markaa markay dawadaa suuxdintee dhabarka lamana wada banaday intooda u badan, suuxdintaa dhabarkee markay ka baxdo ee qarqarkeedaa dambe dareento lagu halaabtay fidiso, waa loo bilaabaa cuntada, ayu noocna waa la siin karaa. Markaa dumarka waxaan odhan lahaa shaah bigays iyo roodhi wax alla waxay tarayaan qofka caafimaadka qabaa niyad ku cunayn. Haa, kii kale qalaa ee hooyadii welibana in la jaqaana ay sugayso, ilmo yarina sugayay, wax alla wuxuu u qabanayaa male. Dhiig yaraan bay kasii qaaday, calool istaagna way ka qaaday hooyadaa. Markaa waxaa la rabaa in biyo badan la siiyo, sharaab badan la siiyo, cabitaan badan yacni ay cabto hooyadaasi ayaa la rabaa. Bilcagsi furka caagada maasixay ugu qiyaasayaan oo afkunbay u yaraa qoynayaan, carabka uun qoysay odhanayaan, waa khalad taasi. Biyo badan inay cabto hooyadaas weeyaan, oy well hydrated ahaato, yacni ayna xaalad fuuqbaxsan ayna ku jirin. Waxaad arkaysaa hooyadii aad shalay qasho indhihii goteen goteen, afkeeda qalaylka, markay kula hadlaysa afkeedii qandhuuf ka raadinaysa, carabkeedii doondoonaysa. Markaas maxay hayday, waa soomintaa la soominayo, soomintaa laga daayaan leeyahay. Kol hadday suuxdintu ka baxday, lagu halaabtay fidiso, ayu nooc cunto ay heli karto oo meelaha ka dhow way cunaysaa wax walba. Naburka waxaa caabuq ku keeni kara marka uu infection qaado. Infectionna waxaa keeni kara, u nugleyn kara hooyadiioo nafaqo ku filan aan cunin. Markaa xaggaa ha ka fahmaan, haddii nafaqo kugu filan aad haysato, bogsiimahaaguna wuu degdegaya, si fudud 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 buu bogsanayaa qofkii wuu bogsanayaa. Iyagu tusaale ahaan dhaqankeena Soomaalida waxay aaminsanayeen qofku hadduu jabo in la buuleeyo oo hilib iyo dufan, baruur iyo caano iyo wax laga dhargiyo. Dee hooyadanna iyaduna way qalantaho, ha dhaawac baa ku yaalaba. Qofka dhaawacan wuxuu u baahan yahay markaa inuu kab helo, intii hore uu cuni jiray in ka badan oo ka nafaqo badan inuu cuno ayaa loo baahan yahay. Cagsigiibay iyaguna sameynayaanoo qofkiibaa soon loo xidhayaaba. Roodhida iyo shaaha bigayska dumarkeenu iska wada dhiig laayihiin. Shaaha bigayskii markaa intii yarada dhiigii ama lagu shubay ama ku dhex wareegaysayba 7, 8, 9 garaam bay la yimaadaan. Marka intii unbuu dhiig yaraanunbay sii qaadi hooyadaasi. Roodhidana calool istaag bay ku keenaysaa. Calool istaaguna waa waxa ugu xun hooyada qalan, in caloosheedu furnaataa la rabaa oo ay daily iska fadhiisato suuligii. Maxaaba ka iman hooyadii marka roodhi iyo shaah bigaysa loo qoro? Waa khalad weeyaan.
Umalkhayray, hooyada la qalo inuu nabarkeedu caabuq ku dhasho maxaa keeni karaa? Wax sababaa ma jiraa?
Sababuhu markaa qaar waxay ka iman karaan procedureka laftirkiisa, yacni markii qaliinkaa la prepare gareynayay oo aan si nadiifoo sterile loo prepare garayn, ama markii procedureka lagu dhex jiray Inuu contaminate garoobo, si uuna u wasakhoobay agabkii la isticmaalayay. Taa wuu ka iman karaan. Waxay ka iman karaan oo kale in hooyadani ay immunekeedii uu low yahay, immunekeedii low yahay. Immunekaaga maxaa low ka dhigi kara? Nafaqadara hadday ku hayso, immunekaaguna waa low, yacni difaaca jidhkaaguna waa low. Infectionku iskagama kaa dhacaya meeshuu doonaha ahaadee haddii uuna difaacaaga jidhku hooseynin. Difaaca jidhkuna ma hooseynayo ilaa ayay nafaqadaadu hoos u dhacda mooyaane. Nafaqadaaduna hoos u dhici mayso haddii aad wax fiican cunto. Markaas si difaacii jidhku kor ugu soo kaco, qofkuna uu iska difaaco wax walba, waxa loo baahan yahay hooyadii wax nafaqa leh in la siiyo, wax nafaqa leh. Waxaa kaloo ka qayb qaataa inuu nabarku caabuq sameeyo hygieneki. Hooyadii marka la qalo ee balastarkii laga jaro ee la fasaxee lagu yidhaa maydho, maydhanba mayso, ama way maydhan laakiinse nabarka biyaha way ka ilaalin doontaa meeshii qalayd. Taasi way u nugleynaysaa infectionka. Meesha marka shan jeer, lix jeer la maydho iyo marka lababa maydhi waayo, midku uskagu ku hakanayaa marka la maydhi waayo. Kol haddii la maydhi waayo, meeshii caabuqii way u nugushahay. Marka waxaan odhan lahaa maydhashadii ha lagu dadaalo, ha la maydho, welibana naburkii. Jidhka kale way maydhan oo musha had iyo jeer way gubataa, wayna maydhan, laakiinse maydhi mayso naburkiibay ka muuqanaysaa. Halis buu keeni karaa oo dushan saraa had iyo jeer caabuq samayso, inay dheecaan samayso, qodobadii qaar laga furo, la dhayo ayay keentaa mararka qaarkood. Laakiinse hooyada daily maydhanaysa, naburka maydhaysa, sidaa wejiga aynuu fool dhaqanayno. Wejiga waan fool dhaqanaa. Hablaha qaar cidiyuhu intaa iyagoo leegyihiin wejiga way fool dhaqdaan, haddana wejigooda ma cid baa u maydha? Ma isdhaawacaan? Isha ma iska xigtaan? Maya weeyaan. Saasoo kale naburkii adoon mana dhaawacaysid, waanad maydhaysaa, waad nadiifinaysaa. Inay nadiifiyaan oy maydhaan baana muhiima, un biyaha laga ilaalin.
Umal Khayray, waqtiyada qaar waxaad arkaysaa markaad goobaha qaliinka oo kale aad tagtid, gabadh iyadu amba ilmo hore lagu soo qalay amba qaliin u baahan oo faamiligeedi iyo ehelkeedi fog yihiin, xaalad iyo nabarna ku jirto oo qaliinna u baahan, taasoo kale laleeyahay waxaa la sugayaa inuu yimaado qof ehelkeeda oo saxeexa. Khatar ma ka dhalan kartaa?
Khatar aada u badan baa ka dhalata, ka dhalan karta, dailyna ka dhalata. Oo waxaan xasuustaa xataa case iyadii ilmihiiba isku go-een. Boqolaal case baa jira, boqolaal case. Laakiinse taa Ilaahay kheyra siiya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iminka waxay sharci bay diyaariyeen inaan la sugayn nin meel ku maqan baa la sugayay. Moogtahay, odaygeeda waajiba ayaa marka hore layidhi oo la sugayay, meelay ku qoran tahay ma jirto. Sabab uu ninan dhulkanba jooginin gabadhii iyo ilmihii mas-uul uga sii noqdo oo xaaladeedii emergency ku jirto, qofkii oo meel aada u foguna kaba soo gaadhin jooga, in isagii la sugaa lagu khasbanaa awal. Laakiinse iminka sharci baa laga soo saarayaa, insha Allah dhawaanaan rajaynayno inay gabadhu isa saxiixi karto, baarlamaanku hadduu baas gareeyo. Waayo caqabada aada u badan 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 baa ka dhasha haddii ayna iyadu isa saxiixi karayn oo ayna ama maskaxdeeduba dee ayna qofta ay caafimaad qabta ahayn, ama nabarku ka tanroonaaday, ama xaaladeedu ayna u saamaxayn inay iyadu isa saxiixdo. Haa, cid alle ciddii helay meesha joogtaa ayaa saxiixi. Hadday diidaan, waxaa qaadanaya go-aanka markaa dhakhtarka qaadan doona.
Umal Khayrey, dawooyinkan lagu kala koriyo ubadka, dadka qaar baa yidhahda khatar bay leedahay. Wax khatar ma ku leedahay hooyada?
Horta dawo wal oo jirtaa wax side effect loo yaqaano oo halis ay keeni karto ayaa jirta. Dheefna way leedahay, dhibna way leedahay. Dheef iyo dhibtii baa laysku miisaamiyo, kabataa la qaadanayaa mar walba. Waxaan ka wadaa, yacni hadday dheefteedu ka badato dhibta, dheefta ayaa loo janjeersanayaa. Hooyadii qaliinka lahayd iyo tii aan qaliinka lahayn, hooye ka maarmi karta kala korini ma jirto. Oo ilmaha u baahan, hooyadaa u baahan, odayga laftirkiisaa u baahan. Waayo saddex hadday halkaa jaqiiq juquuq jaqiiqda ka hayaan, waa la isla cadibmayaa, faamiliga gebigiisii wuu khalkhalayba. Marka ilmihiina care buu u baahan yahay. Labadii sanee sharciyan diinta Islaamku banaysay uun haddii la kala koriyo, waxba may xumaadeenba. Haa, maca halistii qaliinka waa laga badbaadi lahaa, wax walba waa laga badbaadi lahaa. Marka dawooyinka kala korintu way jiraan, iyagana caqabad weyn baa hortaagan oo waxaa lagu xidhaa shardi ah inuu odaygeedu raalli ka yahay. Marka dumarkii waa caqabad kale oo culus iyadana.
Ninkaygu raalli kama aha, noo garaac baa lagu odhanayaa ama soo kaxee baa lagu odhanayaa. Waa xarumaha dowladdan joognaan kuu sheegayaa. Xarumihii private-kii badidooda waa laga baqanayaa in ninkii oo aan raalli ahayn gabadhii wax kala korina la siiyo. Kiniinkoo kale farmasiiga kasoo iibsanoo qarsoodiba inay ku liqdaa dhici karta, waa tii loo diidaan ka hadlaynaa. Caqabadahaasoo dhan waa laga dulqaadayaa insha Allah sidaan rajeynayno sharciga, haddii sharciga baarlamaanku ansixiyaan.
Umar Khayre, 10-kaas sannadood eed ku dhex jirtay qaliimada iyo haweenka, maadaama dhinac walba ka eegto, dee haween badan ay kusoo mareen, maxaad odhan kartaa qaliimadan haweenka ee ilmihii lagu qalayo ee nagu soo batay way keeneen?
Horta inaguna inagumay badane, worldwide way u bateen, caalamka oo dhan rate-ka qaliinku u batay. Inaga haddaba maxay nagu badiyey? Innaga waxay nagu badiyey sababo aada u badan oo jira dartood ayuu qaliinkii noogu batay. Waata koobaadee, antenatal care baa wax loo yaqaanaa jira. Waa xanaanada qeybta ka shaqeysa hooyada daryeelka waqtiga inta ay uurka leedahay. Hooyada waxaa la rabaa 8 jeer inay buuqato xarunta. Maaha sideed goobood, waa 8 jeer isla xarun kaliya inay buuqataa la rabaa. Taa iyaguma sameeyaan inaga dumarkeenii oo way ka dhacsan yihiin aqoon ahaan, yacni faa-iidadii ay u lahayd xarun caafimaad inay la socdaan. Xarunta caafimaadka haddii ay ku xidhantaho ay la socoto, waxyaabo badan baa la baajin karaa. Yacni dhib hadhow foosha qabsan lahayd ama markay dhawaato qabsan lahayd oo lagu baraarugi lahaa ayaa waxaa lagu soo baajinayaa maxay bilaha hore uurka. Waxaa lagu kala saarayaa dumarka tii uurkeedu halista ahaa iyo tii uu badka qabay ee uu xaaladeedu fiicnayd. Ilmihii baa lagula soconaya, xaaladeedii guud ee caafimaadka lagula soconaya. Taasi markaa inaga si fiican uma shaqayso. Xarun walow caafimaadoo xanaanihii way leedahay, laakiinse si fiican uma shaqayso. Si fiican uma shaqayso maxaan ka wadaa? Dumarkeenii kow kuma baraarugsana oo faa'iidadiiba ma garanayaanoo gurigiiba iska fadhiyayaan, ama cishaba xanaanaday doontay tegaysa, dhowr cishay tegiyo cishaba xanaanaday doonto ayay tegi. Ta kale, dhibta kale ka taagani waxa weeye halkaasoo dhaweyn fiican kuma haystaan, halkaasoo dhaweyn fiican kuma haystaanoo isla shaqaalihii yaryaraayee maxay hayday indhaha ka gelayay aan aqoonta badan lahayn unbaa jooga. Weliba ku darsoo meelaha xarumaha loogu talagalay daryeelka hooyada, standardka caadiga ah waxaa loogu talagalay inay fadhiisato midwife ama umuliso inay halkaa fadhido. Waxaa jira xanaanooyinka intooda ugu badan umulisaba ma fadhida halkaa, qofaan aqoonteediiba lahayn loona soo train garaynin ayaa fadhiya. Markaa maanta haddaad u tagto, magacuu kaa qori, halkeed ka timida, maxaa waxaa boorash iyo wax yaroo meesha lagu qaato unbaa kaadhkiisa yar la siin. Yacni xaaladii caafimaad ee la rabay hooyada in tin ilaa cidhib la eego, in la exam gareeyo hooyadiiyoon mar qura caloosheedii laga faydin oon halkaa la jiifin, mararka qaarkood iyadoon BP laga cabirin baa lasii daaya. Markaa horta kow halkaasi way jirtaa. Ta caqabada labaad ee jirtaa waxa weeye ee qaliinka inagu badiyey waa ajaanibta faraha badan leh ee la rabo lacagtii lagu hire gareeyey in laga soo saaro, isagiina uu rabo si qof effective oo shaqaynaya loo arko inuu birta dhaafiyo boqolaal qalo la rabo. Ta kale, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsanay inaga inagu badiyey waxa weeye in yaraanshiyaa ka jirta dumarkii experiencedka ahaa ee khibradda u lahaa. Waxaa jira dumaran qualified ahayn oo aan shahaadada haysan oo dumarkeenii hore ah oo umulisooyinkaa, laakiinse 1000 jeer ka khibrad badan, ka fiican, ka dadaal badan, ka soo jeed badan inan master ka gaadhay midwifeka. Islaantaasi maanta dhan gabadhaasay daba soconaysaa, kolay dhabarka u taataabato, kolay hooyo waad dhali tidhaayo niyadda u dejiso, kolay qof sidan oo kale ahaayo isba dhalay ay uga sheekayso. Maanta dhan bay daba soconaysaa, time bay siinaysaa. Hablihii kale wayna kasoo sheekeynayna iyagu waqti siinaynay wax kale ku mashquul ay ku dul isticmaalayaan waay. Markaa taa xagga umulisooyinkii fiicnaa ee khibradda badan lahaa waxaa ka jira yaraanshiyo, aad bay u yaraadeen, qaar howlgab noqday, qaar iska badaayay, qaar shaqooyin kale helay ayay u bateen, in yar baa shaqaysa. Qodobka saddexaa afraad ee kale waxa weye ee nagu badiyey inaga qaliinka, gabadhii hal mar haddii la qalo oo xaalad kadisa ama tu lasii ogaa oo jirtay darteed loo qalo, markii dambe iyadoo spacekii samaysay, Foosheedii ay si fiican u socoto, samirkiibaa meesha ka baxay, lama sugayo. Inantii umulisadii marka ugu horeysay afkaa ama ay gabadhu uga sheegto ama ay ku aragtaba naburkii qaliinkii hore, ayay bacda daba qaadaysaa. Waxay odhanaysaa qaliin horey leedahay, qaliin horey leedahay. Previous scar baa la yidhaayo, previous scar, previous scar tasay u hayso ay dhakhtarkii wacayso, ay emergency uga dhigaysaa. Dhakhtarkiibay wici, emergency bay uga dhigi, dhakhtarkiibaa isaguna bacda daba qaadani. Gabadhaa timeba la siin maayo, sida waa qaliin hore, waa qaliin hore. Isku daygii baa ka maqan, encouragementkii baa ka maqan, isku daygii inantu gabadha haddii mar ha yacni kol haddii ayna sababtii hore jirin, hal qaliinoo hore uu ahaa, space fiican ay samaysay, bal gabadhan aynu eegno, aynu time siino ayaan jirin. Taasina waa ta badisay ee qaliinka aadka u faraha badisay. Innaga markaa waxaan odhan karaa afartaa sababoodba ugu waaweyn kuwa inagu badiyey qaliinka.
Jimicsiga hooyadu qayb ma ka qaataa inay dhasho?
Aada iyo aad buu uga qayb qaataa. Yacni jimicsi la-aantu ma sababto qaliin, laakiinse risk bay keentaa, halis sababaysa qaliinka ayay keentaa hooyada. Markaa halka antenatal careka ee aynu kasoo sheekeynanay ee la socodka daryeelka hooyada waqtiga, wax jira wax loo yaqaano prenatal care. Prenatal careka oo dhan waxaa loo diyaarin doonaa hooyada foosheedu siday noqon doonto, exerciseka looga baahan yahay, jimicsiyada noocyada ay sameynayso, in waxaa lagala hadlo. Prenatal yoga la yidhaahdaa, in waxaa lagala hadlo ayay ahayd. Ha, wixii ma jiraanba meesha, ha, meeshii ma jiraanba. Hooyooyinka qaar waxaa jira YouTube-ka gala, eega, jimicsada sameeya jimicsi badan. Jimicsigaasi muruqyada caloosha ayuu xoojinaya. Muruqyada caloosha haddii aada u xoogan yihiin, way u fududaanaysaa hooyada, haddii aan Ilaahay wax kale ku sababin, inay si fiican u dhali karto, waayo pushinkan iyo soo riixan ilmaha lasoo riixayo muruqyada caloosha aada uga qayb qaata.
Hooyada socodka badan samaysaana way
Aad bay u fududaanaysaa. Waa sababta ay dumarka miyigu ay uga dhal fiican yihiin, ay had iyo jeer si dabiiciya ugu dhalaan marka loo eego dumarka magaalada jooga.
Umal Khayrey, qaliimadan soo badanaya maxaa lagu xalin karaaba ay kula tahay?
Horta waxaa lagaga hortagi karaa qaliinka inagu soo badanaya sababaha meesha in laga saaro, sababaha badinta keenaya in meesha laga saaro ayaa muhiima. Sababaha waxa ugu fudud ee laga saari karaa, iminka inaga intaasoo dhakhtar baa jooga, qaliinkii hooyadu hadday u baahan tahay samayn karaya, dhakhaatiirta ajaanibta ee wadanka lagu soo gurayo horta kow ha laga saaraan ku talin lahaa. Anuu halkan uga faa'iideysanayaa inuu codkaygaasi gaadho Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Iminka dhakhtar ajnabiya oo C section sameeya uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin ayaan ku talinayaa. In laga saaro horta kuwaa meesha waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inaynu antenatal care ka hagaajino. Haani guntay ka tolantaa baa layidhi. Marka waxa ugu muhiimsani waxa weeye basekii hore, hooyadii in marka horeba xaaladeedii lala soo socday, miisaankeedii lala soo socday, vital signskeedii lala soo socday, bil walba wixii ku biiray miisaankeeda loogaa, ilmaha miisaankiisa wixii ku biira loogaa, xaaladeedu ma normal bay ku socotaa loogaa, ma halis baa kusoo socota laga hortegi karaya la ogaado antenatalka. Marka dambena prenatal care fiican la sameeyo oo exercisekii lagula taliyo, jimicsiyada noocyaday sameynaysay, cuntooyinka ay cunaysay baa ka caawin kara xataa inay foosheedu fududaato hadhow toole. Kuwaas laga soo wada soxo. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeye gabadha hal mar qalliin ku dhacay ee aan imika wax halisa ku jirin in jaaniskeeda la siiyo, waayo haddaad jaaniskaa ka lumiso bes, laba jeeroo isku xigta qofka haddii la qalo, inta dambe oo dhan waa la qali doonaa. Si aan jaaniskaa looga lumin, bacdaa la daba qaadanaya waa previous scarta lahayo, waa in laga daayo. Oon hooyadiina cabsi, kii horeba maan lagugu qalin, haa kan maxaad iska cadibi ayaa xataa lagu odhanaya. Tii soo gashay jaarkay soo buuqataa ku odhanaysa, waxaa ku odhanayaa inanta midwifeka laftirkeeda ayaa ku odhanaysa, dhakhtarkiiba xataa aan u samrayn oon samirkiiba lahayn. Markaa samir iyo dulqaad inagu daro. Waxa kaloon ku dari lahaa familiga la educate gareeyo ayaa muhiima, oo mararka qaarkood dhakhtarku wuxuu u qalaabo canaanka yaab. Gabadha markii hore waa la qalay, hadda qaliin horaa ku yaalay, waa tan cabaadaysa, halkii naburka ay xanuunaysay tidhi, maxaybay tidhi, naburkii foosha wuu ku batay, maxaa idin helay, maad u talisid, xal maad gaadhid. Dhakhtarka marka dhegaha laga cuno, mararka qaarkood canaanka yaab buu u qalaa.
Sheekada cananka yaabku meesha way ka bixi lahayd haddii faamiliga la educate gareeyo. Halkee lagu soo educate gareynayaa hooyada? Waxaa lagu soo educate gareynayaa halkii prenatal careki iyo antenatal careki. Haddii doorkii hore lagu qalay, hadda waad dhali kartaa, waa lagu tijaabini, jaaniskaasaad haysataa, ha iska luminin. Ilowba ilaa adkayso, dhexda xidho naburkaaga foosha, u dulqaado, guri ha ku foolan, xanaanaha ku foolan, meel haddaad si kadisa ugu baahan karto ay hawshaadu qalinka iska rogtana lagugu qali karo ku foolo. Laakiinse waad haysataa jaaniskii. In hooyadii iyo faamiligii laga dhaadhiciyo ayaa inaga yareyn karaa wixiibaa meesha ka maqan. Markaa naburka qabtaba iyadna waxay isqaban doontaa halkii berigii hore laga qalay. Dadkii la joogayna way qayli doonaan, waxay odhan doonaan halkiibaa xanuunaysay, hadda hala qalo.
Maadaama Umulkhayre waxaasoo dhan aynu ognahay, talada aduu aad jeedinaysa iyo way aragnimada maxay tahay?
Mid horta taladaas waxaan u jeedinayaa dumarka, waayo dumarka iyagoo dhibta ku dhacaysa. Dumarka taan u jeedinayaa waxa weeye inay ku xidhnaadaan xanaanada. Hal xanaanay inay ku xidhnaato, antenatal carekaasna ay si fiican ayna buuggeeda ilaawin, ay ku xidhnaato si fiican, markaa ay uga qaadato wixii tale iyo tusaale la siiyo xanaanada. Ta kaleen taladan soo jeedinayaa waxa weeye, haddii hal mar lagu qalay gabadhe, waa inaad kala koriso oo aad space samayso ugu yaraan 12 bilood ilaa 18 bilood ama sanad, sanad iyo 6 bilood aad kala koriso ayaa iyadana muhiima, si hadhow toole aad u foolan karto, si dabiiciya aad ugu dhali karto, jaaniska aad u heli karto. Hadhow toole markay fooshu timaado, inaan waxaan dhib lahaynin ma jira adduunyadee, yacni ay u dulqaadato gabadhii fooshi. Taasna waa iga talo weeyaan, oo ayna ku degdegin oo samir ay la timaado. Waxaan leeyahay markaa dumarka, haddii fool cid laga fududeynayo, Maryama bintu Cimraan baa laga fududeyn lahaa, soo maaha? Wahuzii ilayka bijidci nakhla buu Ilaahay ku yidhi. Geedka welibana lul, timirtu intay usoo daadato afkay ugu dhici kari lahayd, laakiinse lul baa layidhi welibana, yacni ficilkii la imo iyadoo cidla joogto, cidla ku umulaysa. Marka foosha waa tacab, waa run, waa laysla yaqaanaa, laakiinse qaliinkaa kasii tacab badan. Markaa jaaniskaaga si aanad iskaga lumin, dulqaadkeediina yeelo. Faamiligana waxaan kula talin lahaa marka in dulqaad iyo samir lagu daro fooshi, oo aan naburkii qabtaba dee dhakhtarkii lagu ordin, umulisadii lagu ordin, oo aan xalgaadh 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 xalgaadh, dee waxay noqonaysaa markaa in la qalay noqonaysaa oo qalin yimaado. Qalin labaad hadduu ku dhacana, jaaniskii saasay ku lumisay gabadhii. Arrinta kale ee talada waan bixinayaa waxay tahay ajaanibta in laynaga daayo, oo waan ku filannahay dhakhaatiirteenii wadanka usoo baxday, u damqanayay hooyadan ee ehel iyo arqaba ay ahaayeen baa u shaqaynayay, laga daaya ajaanibta lagu soo gurayo wadanka. Intaas waan ku talin lahaa marka.
Aada iyo aad baynu kuugu mahad celinaynaa, Umulkhayr Maxamuud Cumar, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya insha Allah barnaamijka wanaagsan aynu u qabanay hooyooyinka iyo cid kastoo ay khusayso qaliinkii. Waxaan rajaynaya insha Allah bidmillahi kariim inuu wax badan u tari doono. Aad baan kuugu mahad celinayna insha Allah. Meelaha gaabku ka jiraad sheegteen, waxaan rajaynaya insha Allah wasaaradda caafimaadka iyo meelaha ay khaaska u yihiin ee ku shaqada lehiba insha Allah inay dib u eegi doonto. Aad baan kuugu mahad celinayna. Waxaan rajeynaya insha Allah hooyo walba inay si dabiiciya inoogu dhali doonto, waxyaabahaasna ay naga yaraan doonaan insha Allah, taladaadana inay qaadan doonaan baan rajeynaa hooyooyin badan. Aad baan kuugu mahad celinaa, Doctor Umar Khayr. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Cabdalle ayaa inoo fadhiyay dhinaca fartamada. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.